Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Aamina oo markii ugu horeysay muddo 2 sanadooda soo noqday, kuna soo noqday amaba laga sii dayn doono hadda wixii ka dambeeya telefishinka Kalsan. Barnaamijkan Bandhiga Aamina oo badanaaba aanu kaga hadalno arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhammaanba wax alla iyo wixii dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba danu ah, waxaanu galabta kaga hadlaynaa guuldarada Olombiga, maxaa gondaha inoo suray, qodob la yiraahdo oo ah ciyaaraha Olombikada oo aan sanadadii ugu dambeysay kasoo bilow 2008-dii ilaa iyo sanadkan anta aynu ku jirnay 2016-ka aanu ka qayb galnay, wixii guuldaraha ee inaga gaaray iyo sababihii ay inagu dhaceen. Maaha guuldaradu inay wax xun tahay ama aan la guuldaraysan karin. Dalal badan oo aan weligood dagaal ka dhicin ayaa guuldaro lasoo darastaa, laakiin waxa ay tahay inaanu qaadaa dhigno aanu dib isugu noqonno sanad walba sidaanu wax uga bedeli lahayn guuldarooyinka iminka aanu maaragtay soo aragnay oo uu sanadkani ugu dambeeyo. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa dulmar amaba dib u fiirin doona taariikhdii Olombikada Soomaaliya iyo weliba wadankeena Soomaaliya oo aada iyo aada ugu wanaagsanaa ciyaaraha fudud. Ciyaaraha fudud iyo ciyaarta kubadda kolayga ayay ahayd ciyaaraha aanu wadanka, dalalka iyo tartamada caalamiga ah markaan ka qayb galna aan guulo fara badan kasoo hoyn jirnay. Macnaheedu ma aha in cid aan eed lahayn eed la saarayo, laakiin wax walba oo la sameeyo waxay u baahan tahay xisaabtan, accountability. Wax kasta oo kaa qaldama waxaa u baahan tahay maxay u dhaceen ma dhahaysid, laakiin si aanay kuugu soo noqon iyo mas-uuliyadeeda iska leh. Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa horta cayaartooyda yaa soo xula, see loo soo xulaa, halkee laga soo xulaa, ma degmo quraha laga soo xulaa, ma garab taabashaa, mase dad la tartansiiyey sida caalamku ku socdo oo tartamo fara badan marka inta wadanka ka kooban yahay o dhan markay dhacaan ayaa lasoo xulaa. Waan ogahay oo wadankii oo dhan waxaa laga yaabaa dowladda federaalka uma wada taliso ama maamulkeedu ma wada gaaro. Way tahay dowlad federaala, wayna tahay inay u taliso, hase ahaatee dhul ku filan in la helo ciyaartoy sharafteenna ilaaliya oo qaranka matala, calankana kor u qaada ayay dowladdu ka talisaa. Maamul goboleedyo ayaa dowladda hoos yimaada. Waxaasoo dhan ayaanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa horta ma nalooga daray mase burburka unbaa waanu burburnay unbaan eedsanaynaa, mase waana lasii taqaantiqiyey oo waana looga sii daray. Waxaa badanaa cayaartooydu ka cawdaan markay tartanka soo maraan iyo markintaanay soo marin ka horba jabacdu waxa ay tahay in la dayaco oo aan laga warhaynin. Taasina sidee bay ku timid? Guddiga Olombikadu horta budget ma leeyahay? Qarash loogu talagalo inuu ku shaqeeyo ma leeyahay? Wixii aan xogogaal u nahay iyo wixii aanu heli karna ayaan barnaamijka ku daawan doonaa. Ugu horeyn, martidayda ama la yiraahdo star guestiga, martida oo xidigaha ah oo ila fadhiya stuudiyaha, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Daacad oo nin wariyaha aad wada garanaysaana iyo Cabdiqaadir Sigad oo isagana wariye Soomaaliyeed ah. Labadoodaba xog ogaal waxay u yihiin ciyaaraha, arrimaha bulshada iyo dhammaanba guud ahaanba dalka iyo dibaddaba Soomaalida ku nool xaaladaha ay ku sugan yihiin. Aniga magacayga waa Aamino Muuse Wele, lacala intiina aanay garanaynin. Waxaa kaloo iyadana barnaamijka nagala qeyb qaadan doona, haddii eebba yidhaahdo, Khadiijo Aadan Daahir oo ah gabadha hogaaminaysa tiimkeena ama kooxda ka qayb gashay tartanka Olombikada ee Rio ee sanadkan 2016-ka oo iyadoo weli magaalada Brazil, magaalada Rio ee dalka Brazil ku sugan. Khadiija iyadana insha Allah qadkay kaga qayb qaadan doontaa. Waxaa isagana ka qayb qaadan doona Idris Alteso oo ah weriye madax bannaan oo arrimaha isboortiga caalamiga ah iyo kuwa isboortiga gudahaba u dhuunduleela, badanaana ka faallooda. Barnaamijkii wuu inoo bilaabanayaa. Marka hore Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir, soo dhawaada.
Aamin, aada waa mahadsan tahay runtii barnaamijkaada quruxda badan le aan ugu casuuntay, isagoo in muddo ah hawada ka maqnaa sidaa sheegtay oo hadda dib usoo laabtay. Runtii arrintan waa arrinta hadalhaynta ay ugu badan tahay maalmahan Soomaalida ay isla dhex marayaan, waana wax fiican in laga hadlo oo la taabto wixii jiro oo xaqiiqda ah. Intaan barnaamijka ku guda jirnana waan ka haqabdiri doonaa wixii markaas ogaanteena ah.
Haya Cabdiqaadir, adigana laba kelmadood.
Waa mahadsantahay, Aamino. Horta aad baan ugu faraxsanahay soo laabashadii 2da sano kadib inaan noqono martidii ugu horeysa barnaamijka. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkuna uu yahay barnaamij aada u xiiso badan oo ay tahay maanta in laga hadlo. Insha Allah waana falanqeyn doonaa intaa wada joogno. Waxaan leenahay daawasho wacan.
Inta barnaamijkaanu ku jirno, maadaama uu toos yahay barnaamijku, Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dib isu xusuusino oonu idin tusino muuqaaladii guulihii caalamiga ahaa ee aanu garoomada ka soo caalamka aanu ka soo qaadnay, khaasatan guushii 1989-kii uu soo hayey halyeygeenii Cabdi Bile Cabdi oo orodka 1500 ordayay, haddii Eebba yidhaahdo. Waxaa kale aan iyadana xusi doonaa taariikhdii ama dib u eegi doonaa Cabdulla Nuur Waasuge oo isagu ahaa halyeey Soomaaliyeed oo bilado badan oo dahab ah u soo qaaday dalkeena Soomaaliya xilligii dowladii hore ay jirtay. Waasuge waxa uu caan ku ahaa boodada dheer iyo tangaaban, waxaanu kaga giriiriyey dalal badan oo qaaradda Afrika ah iyo caalamka kaleetaba ah. Waxaan iyadana si muruga iyo xanuun ku dheehan yahay u xusi doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, Saamiya oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo ka qayb gashay tartankii Beijing Shiinaha lagu qabtay 2008-dii, kadibna iyadu dhimatay oo geeriyootay ayadoo isku dayaysa in darxumo nololeed ee haysa ay ka cararto, kuna geeriyootay badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Haddii Eebba yidhaahdo, waxaa oo dhan ayaanu barnaamijka ku soo koobi doonaa, balse marka ugu horeysa, Cabdiqaadir, maxaad kula tahay qaabsee ay hadda kula tahay? Horta waa naloo sheegi doonaa, gabadhii baa noo sheegi doonta Khadiijo, laakiin see kula tahay in lagu soo xulo ciyaartooyda?
Aamina, waa mahadsan tahay. Horta marka horeta waxaa nasiib darro ah in aan orod kaliya uga qayb galno. Tan xigta, aniga waxay ila tahay sidii ku habboonayd inaan loo soo xulin oo ay tahay arrintani ka qaybgal un ay tahay, magaca iyo madaxa geeya aysan ahayn. Anigu ma dhahayo Maxamed kuma habboonayn inuu tago tartankaas, laakiin waxaan aaminsanahay dad uga habboonaa ama kaga haybad iyo orod wanaagsanaa inay jireen, aysan xiriirkuna isku mashquulin inay soo xulaan dad maantay meeshaas meel ka fiican calanka geyn lahaa. Saas anigu aaminsanahay.
Marka waxaad qabtaa midda kale saa hadalka ku bilowday, maxaa orodka keliya nagu xiray inaanu ka qayb galno?
Maxaa orodka keliya nagu xiray? Maadaama aan meelo kale ku fiicannahay ay jiraan, boodadoo kaleeto waa suga aan ognahay heerka uu ka gaaray iyo meesha uu gaarsiiyey calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa jirta kubadda miiska oo kaleeto waan aada ugu fiicannahay. Waxaa kaloo jiro ayadana oo ay tahay inaan ka qayb galno dabaasha oo kaleeto, maadaama aan leenahay xeeb aad u weyn oo xeebaha Africa marka la soo hadal qaadayo ay tahay number one, oo aan is leeyahay weliba kaalin labaad iyo saddexaad maana number one aaba geli lahayn haddaan dabaasha ka qayb galno.
Dabaashaas waad haysataa, Cabdiraxmaan, aniga inta aad rabtana raacsan kara. Cabdiraxmaanow, ciyaarihii hadda Olombikada dadkoo dhan waxaa ka yaabiyey ninkii u tartamayay Etoobiya. Etoobiya waa garanaynaa, dal bad leh ma aha. Sababta ku kalifta wadan kasta oo bad leh inay isku taagtaagto, isku rugrugto, wadankeenu ka mid yahay, waxaa waaye badaynan qabin. Ninkii marka sidaas ahaa oo aniga ninkaas horta waxba ka sheegi maayo, maskiinka kowdha wadankiisu u tartamaya, laakiin xataa jir ahaan markaad fiiriso aan jirkiisu u diyaarsanaynba sports iyo inuu tartan galo, wadankiisuna bad lahayn oo isku daya dabaal, markaas kaalinta saddexaad soo galay baa leeyahay. Kaalin saddexaad soo magalna, midda ugu dambeysa soo galay, maxaa yeele saddex qof basaa ku jirtay ayaa markada ka jirtay. Marka Cabdiraxmaanow, ma kula tahay annagoo dalka ugu xeebta dheer wadanka qaaradda Afrika annagoo leh, ama maxay xeebta labaad miya, xeebta ugu dheer, xeebta ugu dheer wadan annagoo leh qaaradda Afrika, inaa haddana dabaashii ka qayb gelin? Horta orodkan fagaxda xaa nagu xiran?
Runtii Aamin, aada u mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha aa ka hadasha runtii wax lala yaabay noqotay. Ninkan Etoobiya ee dabaasha, dadkii markay arkeen beesha caalamka o dhan indhihii waxay qabteen nin markaasi macnaha aan fid u ahayn inuu dabaasha ka soo qayb galo oo haddana dabaal ku tartamayo. Laakiin markaa dhanka kale ka fiiriso Etoobiya oo kale, ayaga waxay u tahay guul maadaama aysan bad haysanin, hamigoodan uu yahay inay dabaasha kaga qayb qaataan. Annaga Soomaaliya ahaan runtii horta isboortiga ama dabaasha annaga waxaan leenahay meel la isku yiraahdo tuulo sports, aniga aqaana waa Stadium Muqdisho, meesha loogu talagalay in dabaasha lagu sameeyo. Sidaan ognahay meeshan hadda waxaa haysta ciidamo shisheeyaa haysto oo u joogaan markaasi nabad ilaalin. Hase ahaatee xiriirka waxay sameyn karaan meel kale ayay u dhisi karaan ama meeshan ayay ka bixin karaan ciidamada haysta si loo helo dad kaga qayb galo dabaasha. Dabaasha keliya kuma sii eka Soomaaliya, waxaa laga heli karaa fallaaraha, waxay iskaga ciyaaraan xaafadaha, falaar tuurka.
Kabdhoodka, ha kabdhood.
Hadday kaga qayb galaan waxyaabo badan guulal ayay ka soo gaari karaan. Runtii yarka horta Maxamed iyo Maryam way dadaaleen, aad u mahadsan yihiin. Ayaga wax dhaliil ah runtii aniga ma u hayo. Waxaan dhihi karaa waa dad geesi garab waaye ayaan dhihi karaa, laakiin xiriirka Ciyaaraha fudud ee Soomaaliya waxyaabo badan ayaa ka qaldan. Waxaana dhihi karnaa ciyaaraha Olombikada waxaan ognahay mar walbaba 4 sano ka hor ayaa lasii ogaa meesha lagu qabanayo. Hadda waxaan ognahay ciyaaraha Olombikada soo socota waxaa lagu qabanaya Tokyo, Jabana lagu qabanaya.
Jabana lagu qabanaya Tokyo.
Waxaa loo baahan yahay inaad usii diyaar garoodid ciyaaraha Jaban lagu qabanayo. Haddana Soomaaliya waxaan caado ku leenahay ciyaartooyda ka qayb gasha Olombikada markaas ayaa ugu dambeyso, lama arko. Ciyaaryahanka xataa taas waxay u keeni kartaa in khibrad la-aan meeshaasi uu kala kulmo, maadaama ciyaaryahanka markuu tartan ka qayb galo uu arko waxa ka jira meesha caalamka, waxay u noqon kartaa khibrad. Markuu soo laabto waxaa dhici kara inuu dadaalkiisa uu sii badiyo. Marka wax badan ayaa runtii dhihi karaa xiriirka Olombikada u baahan yihiin. Aan rabnaa inaan ayaga laftirkooda aan tala ugu dambeyn siino hadduu Ilaahay yiraahdo intaan barnaamijka guda jirno.
Insha Allah waxaan isku dayaynaa telefoonada haddaan heli karno in uu markaasi farsamo yaqaankeena sare ee stuudiyaha fadhiya uu isku dayo telefoonada inuu noo waco, oo markaa qofkii telefoonka ku jira, Khadiija ama maxay ahayd toonay Idris Altoso, wariye madax banaana, labadaba inaanu la hadalno, wuu nagu wargelin doonaa haddii Alla yiraahdo. Hase ahaatee bal haddaan halkaas kasii amba qaadno midda kale, annaga sideenaba cayaaraha ee marka orodada noqoto taariikh baan leenahay. Orodka fagaxda ee kuma fiicnay, badanaa orodka dhaadheera ku fiicnay. 1500 ay ahayd wixii Cabdi Bila Cabdi
800 ka bilaab ilaa
800 ilaa wixii ka koreeya. Orodkan fagaxda ah iyadu horta eedeedu leeyahay. Ta kale waa runtaasaad sheegto waaye, oo aniguba ma qabo in wiilasha iyo gabdhaha nooga qaybgalayo Olombikada eeda la saaro. Maxaa yeelay wiilasha iyo gabdhaha ayaga waxa waaye muwaadinka ka qaybgalaya waaye. Haddii aan tababar fiican la siinin, daryeel fiican la siinin oo la dayaco, meeshii la rabeen ma kasoo baxayaan. Qarankii sida ay rabeen inay u matalaanna ma u matalayaan. Maanta ayagaaba niyadjab iyo maxay tahay wax walbaba runtii naga badan. Laakiin haddaan meel kale ka fekerno, xiriirka maxay tahay guddiga Olombikada ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah koleyba wasaaradda isboortiga u hoos yimaadaa, inkastoo waa madax banaan yahay la yiraaha wasaaradda isboortiga dowladda federaalka wasaaradaha ugu muhiimsan ee ka tirsan tahay. Dowladda federaalka ahi waxay ka talisaa ama ay federaal u tahay intaasoo maamul. Ciyaartooydan aniga waxaan aan aada u danaynayaa inaan ogaado xaggee laga soo xulaa, seese loo soo xulaa. Insha Allah waa isku dayi doonaa inaan Khadiija kala hadalno markana lagu wargeliyo inay qadka ku jirto. See idin la tahay in lagu soo xulo?
Haddaan ku horumaro runtii ciyaaraha sida hadda ka muuqda ciyaartooyda ka qayb gashay Soomaaliya Olombikada waxay u badan yihiin inaysan ku imaanin wax qualification la yiraahda, macnaha ama saacad aan kusoo ordin, ay tahay un keliya ka qaybgal. Taasna waxaa cadeen u ah gabadha Maryan orodkii ordaysay 400 ayuu ahaa. 400na waxaan ognahay in markaasi aysan East Africa oo dhan aysan ordin, maadaama dadka loo baahan yahay dhisan wadamadan waxay. Midda kale, orodkani waxaa hore uu orday Samsam oo ayadana Olombikada ee London ka dhaceysay 2000 iyo Ay oroday.
Iyo Maxamed haa.
Wixii natiijo ay ka keentayna waa aragnay in markaasi aysan orodkan ayada ku habbooneen. Marka taas darteed waxaan isleeyahay Olombikada in lagu yiri oo keliya booskan ayaa banaan ee iska gala, aysan markaas wax qualification aysan u ahayn. Taas ayaan aniga aan dhihi, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan Khadiija markay soo gasho aan weydiino qaabka ay ku gashay 400. Laakiin hadda Maxamed markaa aragto orodkuu orday, runtii wuxuu keenay natiijo fiican.
Wax yar raalli ah, qadkii telefoonka mid baa la helay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Hay Cabdiqaadir, inta uu soo noqonayo, adiga maxaa umalaynaya in lagu soo xulo?
Ani horta waxay ila tahay, horta marka horeeto sidaad labadiinaba ka wada dhawaajiseen, Maxamed iyo gabadhu midna eed maleh, mana la saari karo. Intay kareen way sameeyeen, inay tagaan, inay ordaan, natiijadu meesha rabto ha gaarto.
Inay eed kasta u adkaystaan dheh.
Ha, ayagu horta wax eeda anu maba saari lahaynba. Eedda dhan waxaan dusha ka saari lahaa dadkii soo xulay, siday rabaan ba usoo xuleen. Tan labaad, dowladda federaalka ah wax eeda kuma yeelan karta ayaduna, maadaama xiriirku uu u madax bannaan yahay soo xulista iyo taabagelinta hawshan. Eedan dhammaanteed mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya horta xiriirka. Xiriirkana waxaa la rabaa eedan inaysan u qaadan keliya dhaleecayn,
oo u qaataa dhiirigelin.
Dhiirigelin inay u qaataan. Annagu cidna ku xadgudbi mayno, cidna maaragtay ma rabno inaan shaksiyan u ataagno ama aan ku waxyeelano, laakiin waxaan rabnaa inaan muujino halka aan ka dabacsannahay. Sababta waxaa li guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Si aysan berri arrintan usoo noqon, Magacii iyo sumcaddii aan ku lahayn caalamkana aysan hoos ugu sii dhicinin. Iyadoo aan la socono xitaan in dadka qaar, wariyaal qaar ay ku aflagaadeeyeen markii meesha Soomaalidu soo maraysay, oo annagoo heer intaas le ay ka gaarsiisnay maanta in saas ay caalamku noola dhaqmo. Horta waxaana gaarsiiyey dad. Waxaan dhihi lahaa horta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waa inay si xaqa ah u soo xulaan dadka ay soo xulayaan. Sidaan ognahayba waxay xiriirkii horeete ee kubadda cagta Soomaaliya wuxuu samayn jiray tartamo.
Kubadda cagta.
Xitaa orodka dad bay soo xuli jireen.
Xiriirka Cayaaraha fudud.
Xiriirka cayaaraha fudud.
Ciyaaraha fudud, ha.
Xiriirka ciyaaraha fudud waxay samayn jireen, waxay soo xuli jireen gobollada dhan laga soo xuli jiray, kadib ayagii baa lasii kala xuli jiray, inta ugu dambeysa misna la qaadan jirayba, oo markaas shaksiga las yidhaaho waa haldoor oo hawshan ka bixi karaa ayaa lasoo dirsan jiray. Ayadoo taasi tahay, misna orodka aan rabno inaan orodno ee aan u samaysana waa kee? Taasa su-aali ka taaganta, Amina.
Kan dheer waa 800 iyo Wixii ka sarreeya.
Ha, 800 wixii ka dambeeya. Runtii Cabdiqaadir, adaa hadalka ku watay, aniga dowladda laftirkeeda waa eedeynayaa. Orodada markay soo baxayeen, madaxweynaha wuxuu u sameeyey qado u sameeyey. Maxamed waraysi uu siiyey tvda caalamka waxaa ka mid ahaa lacagtiisa tikitka xataa in hay-adaha samafalka laga soo arooriyey.
Inaan laga daba imaan, laga warhayn.
In dowladdii madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan Sheekh waxaa la rabay inay pocket money xataa soo siiyaan. Qofka markuu soo baxaya xataa wuxuu u baahan yahay waxyaaba facility badan uu u baahan yahay. Markuu leeyahay samafalka, hay-adaha samafalka laga soo arooriyey, runtii waxay ku dareensiinaysaa macnaha inuu qofkaan haysanin qof garab ah oo iska socday. Britol hadduu Soomaaliya ku laabtana taas ka daran ku dhici karto. Anaa ku wata weli Cabdiqaadiro, markaan soo qaadano Saamiya, Allah u naxariisto, yarkii la ordaayay Cabdinaasir, runtii Soomaaliya ayuu joogaa.
2008 ma?
2008. Wuxuu ku ildaran yahay Soomaaliya, dhimirka ayuu beelay sida lii sheegay, waa nin xanuunsan, qof sheegaya ama qof ka hadlaya ama qof daryeelaya ma lahan. Marka ayada laftigeeda waa masiibo kale runtii ee Soomaalida. Waa nin calanka Soomaaliya kor u taagay, haddana meeshaas ku dhibaataysan.
Taas waa qodob kaloon ka hadli doono insha Allah barnaamijka gadaashiisa. Maxaa yeele dayacaada, maxaa loo dayacaya ciyaartoydan? Hadda Maxamed asoon tartankiiba gelin oo wuxuu sheegaba inay dayacan yihiin tartankan. Wiilkii asoon weli ordin buu wuxuu sheegay inuu dayacan yahay, inaan laga warhayn. Haddana saasoo tahay tiim dhanaa la socdo oo xiriirkii ka socdo oo Xamar ka soo raacay oo ayaa la socda weli. Laakiin waxaan jawaab u raadinayaa sababtood. Adigu waxaa tiri ma eedeynayo dowladda, adna waxaa tiri waa eedeynaya. Anigu hala eedeeyaan la eedeyn ma dhahayo, laakiin dadka marka lasoo xulayo, saa adiga sheegtay, koo degmooyinka gobol kasta inta degmooyin ka kooban yahay ayaa dadka lasoo xuli jiray, nooc walba isboortiga laga raba markaas oo wadanka uu go-aan ku gaaro inuu kaga qayb galo ciyaaraha caalamiga. Marka saas loo soo xulo, goboladii dadkii kasoo baxay oo isku soo harharay haddana la tartan sii jiray. Halka cayaar ama halkii orod waxaa loo xiran jiray ugu yaraan lix qofood ilaa iyo 10 qofood halkaas keliya loo xiran jiray. Iyagaasaa laysku sii dhufan jiray, qofka kasoo baxa loo wixin jiray. Laakiin meeshaan hal wiil iyo hal gabar sanad walba laga bixi layahay, aan ka qayb galna loo miyaa, oon ka muuqana meesha miya? Haddee aniga ma raba inaan wax eedeeyo, barnaamijkeyguna uma ogoli wallaahi weerar shakhsiyadeed iyo waa ka aada oga rabaa hase haatee in runta laga leexleexdo ma ahano, haddana inaan runta sheegnan ku qasbannahay.
Maya, aamin
Dadweynaha caadiga ah oo aan sida annaga wax ogaalna u ahayna waxay ku qasban yihiin inay runta jirto ogaadaan maalin walba telefishinada taagan. Xiriirka maxay tahay guddiga Olombikada, xiriirada Olombikada oo kala duwan noocuu raba ha ahaadaana, xog ogaalaa u nahay annaga. Waxaa lagu qaybsada qabiil, mid kasta qabiil gaara ah madax ka ah. Qabiilkaas gaarka ah waxuu iska fiiriyaa ama tartan kula jiraa qabiilka kale, xiriirka kale madaxda ka ah. Marka meeshiiba isboortigiiba waa layskala baxayba niman yahow.
Waxaa leedahay sportskiina
Isboortiga annaga le isboort iska filanayna maahane, haddaad si u fiiriso oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa dadka janneeyo ama naare eh, haddaad si u fiiriso waxaa waaba layskala baxaba. Marka laba qabiiloo tartamaya sidee dad talqiga ku abuur karaa? Halo, halo, asalaamu calaykum, telefoonka.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Maasha Allah, Qadiijo, soo dhawow.
Dhawa, waa ku dhawaa baayo Aamino, thank you, waa mahadsan tahay.
Qadiijo, qodka waxaa laga yaabaa inuu iska go, inuu iska xumaado. Marka adiga wax badan ma raba inaan kugu hayo. Waxaad weli joogtaa maxay ahayd Tonria, soo maaha?
Haa, si fiican, si fiican.
Okay, hal mar dadweynaha inkastoon ku garanayno inaad tiimka madax u tahay, maxaa adiga waajibkaagu yahay oo tiimka marka maxaa ka tahay adiga oo Olombikada ka qayb galaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctoreysa Khadiijo Aadan Daahir, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, ahna xibin ka mid ah xiriirka guddiga Olimbikada Soomaaliyeed.
Khadiijo, waxaan rabaa inaan laba su'aal oo degdega ku weydiiyo, adigana aad iiga jawaabto hadday waqtigu inoo saamaxo. Khadiijo, horta waxaan rabaa xiriir ahaan cayaartooyda marka la soo xulaayo see lagu soo xulaa?
Annaga waxaana la dhahaa ciyaaro fudud. Waa ka gedisannahay basketka, volleyga, handballka, bingaha, kubadda cagta waa team. Annaga laakiin waa shaksi. Annaga waxaan qabinaa ciyaaraha eventigii markaas la soo weydiiyo, 100 mitir, 200, 400, 800, 1,500, 5,000. Marka eventiga waxaa ku soo weydiinaya hadba meesha aad aadaysa caalamka, hadduu yahay Africa, hadduu yahay zoonka iyo hadduu yahay international oo caalamka. Waxaan u qabanaa annaga competition ayaan qabanaa. Waxaan wacnaa dhammaan ciyaartooyda. Waxaan leenahay competition 1500 ciyaartooyda horgeysay ha soo saftaan. Waxaan u dhiibnaa garsooraha, waxaan ka fadhiisanaa tarbuunka, nin iyo lugtiisa. Midaan way ka gedisneyd marka sida hore aan xuli jirnay, tan way ka gedisneyd. Kan 3 bilood ka hor ayaan telefishinka soo fadhiistay oo aan leeyahay anigoo ah guddoomiye xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, ciyaartan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u xuleynaa dal iyo dibad. Dalka waxaan ku xuleynaa 2 bilood kadib ayaan competition Xamar ku qabanaynaa. Qofkii ka soo qaybgali kara ha ka soo qayb galo, ilaa Hargeysa ilaa iyo Kismaayo. Dibaddana waxaan dhahnay waxaan idiin ogolnahay haddaad jaamacado u orodaan iyo haddaad ciyaaro kaloo local ama gobolkiin aad joogtaan aa u orodaan, linkiga aad ku orodeen oo sax ah noo soo dira, websitekaasaan galaynaa, waa fiirinaynaa. Kan Xamar ka ordaaya haddaa ka saaca fiican tahay adaan ku kaxaynayna. Dibadda in badan dad badan nagalama soo xiriirin, laakiin dalka waxaa laga yimid Hargeysa, shan wiilaa ka timid, Beledweyne waa laga yimid, Nairobi waa laga yimid. Wiilkan hadda aan wadnay Muqdisho ma uusan joogin, reer Nairobi oo ahaa, dadka Nairobi ku dhashtoo Nairobi joogay. Marka saddex iyo afar kaloo Nairobi ka timid waa jirta iyagana oo lagu guulaystay. Competitionka marka owel markaan qaban jirnay wuxuu ahaa hal phase. Sanadkaaneta waxaan ka dhignay ee guddiga Olimbikada naga codsadeen, oday Duraan wuxuu naga codsaday in laba phase laga dhigo. Cunug uu dhaawacmi karaa, wax walbaa dhici karo. Phase one iyo phase two. Phase one wiil ayaa ku guulaystay oo magaalada Muqdisho uu hadda joogo. Wiilkan hadda aan soo wadnay phase two ayuu noqday. 2 bilood kadib bishii Ramadaan 7deedii haddana phase two ayaan qabanay. Wiilkii hore oo kaalinta koowaad galay wuu yaro xanuunsaday, competitionka wuu ka qaybgeli waaye. Wiilkan oo kaalinta labaad ahaa ayaa ka qayb galay oo kaalinta koowaad noqday. Laba wiil oo Nairobi ka timidna labaad iyo saddexaad ay u noqdeen. Sidaasaan ku xulnaa marka annaga Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa.
Okay Khadiijo, waxyar halkaas kaa qabto adoo raalle wadaa wata walaal. Gobolada kale ee wadanka ma laga soo xulaa ciyaartooyda? Intaasaan rabaan ay igu noqoto bes.
Ciyaartooyda labay kala tahay. Ciyaaraha gobollada markii la xulaayo ayaa gobollada laga keenaa. Iyo maalin waad garanaysaa waagii hore barisamaadkii loo dhaqmi jiray. Ciyaartooyda waxay ka imaadaan gobollada, kadib waxay u soo gudbaan naadiyada ayaa ciyaarihii gobollada markii la qabto naadiyada ka qabto, naadi ayay ku magacaabayaan, sida Horseedaa jiro, Heeganaa jiro, Iimaanaa jiro, Jubbaland jiro, Africa Airwaysaa jirto. Ayaga ayaa qaadanaya. Ayaga marka waxay u soo gudbayaan qaran. Maahi gobolku qaran sharciga ma qabo mana aha. Gobolka wuxuu u soo gudbayaa magaalada Muqdisho naadiyadeeda oo Serie A-da. Serie A-da markuu noqdana competitionka oo internationalka uu ka qayb galaya. Aniga hadda kula hadlaayo Ramadaankii dhexdiisa waxaa ka imid Kismaayo, anigoo u tagay in ciyaaro fudud meesha ka soo xiro. Hadda markaa Muqdisho ku laabta waxaan jeclahay guddi annaga naga mid ah inay Puntland ay tagaan ama Jubbaland. Anaa tegay, waxay tagayaan Koonfur Galbeed, Galmudug. Waxaan rabnaa ciyaartooyda in laga soo wado xiro.
Khadiijo, ciyaarihii gobollada haddaad xasuusato markii la qabtay iyo marka Olombikada laga qayb galay, Waqti badan uma dhexeeyo. Marka waxaa ilaa hadda rabaa inaan fahmo goboladaas haddii laga soo xulay, goboladii miyaana ahayn in laysku sii dhufto? Haddii gobolada ciyaartooyda la arko in laysku sii dhufto maaha. Midda kale, annaga 400 mitir oo wiil iyo 400 mitir oo gabara leeba meesha la tagnaba, wax kaleba lama aanan tegin. Marka see ku dhacday, see gobola looga soo xulay? Ilaan gobolkii haddii hadda gobolada ciyaaraha dhammaadeen, isla markiiba Olombikada ah walaal la aaday, haddaanan qaldanayn. Waa tahay, dibaa loo wacaa Khadiijo inay su-aashaas dambe maqasho xataa iyo in kale uma malaynayo. Haye, gabadha hadalkeedii maxaad ka tiri?
Runtii horta su-aashii aan rabay inaan weydiiye adiga hadda weydiiye, inkastoo qadka uu ka go'ay, waqtiga waxaa moodaa sida ayada xataa ay ka rawaajisay in 3 bil ka hor ay soo fariisatay ay ka hadashay. Marka waqtiga la diyaariyey waa waqti yar.
Waqti yar.
Xataa haddii lasoo xulay, ugu yaraan waxaa loo baahan ciyaaryahankan inuu sanad ugu yaraan meel ku xareysan yahay.
Sanad maha magaciisa.
Ama ka badan.
Adaale 4 sana U dhexaysa labada Olympic marka tartamayo.
Waa markay ugu yar tahay. In la xareeyo.
Haddii hal sano kugu dhaafo waxaaga ugu yaraan 3 sannadood oo kala haysa.
Inuu xareysnaado. Marka hadda meesha waxaa ka muuqato in muddada ay aada u yar tahay oo 3 bilood oo qofka xataa safar Kenya uu ka imaaday, trainingka asagana afkiisa wuxuu ka sheegay inuu tababaraba lahayn. Marka taas waxay ku cadaynaysaa meesha waqti badan inaan la gelinin, inkastoo aan jeclaan lahayn in noo soo laabato barnaamijka.
Waa la raadinaa Khadiijo.
Maya, halkaas waxaa kaaga soo baxaysaa, Aamina, inuusan jirin hadalka Khadiija markaa dib u fiiriso, inuusan jirinba horta xiriir toos ah oo u dhexeeya ayaga iyo guddiga Olombikada ee ayagu qabanqaabinayay orodkan, maadaama ay tiri 3 bilood ka horan soo firay.
Hadalka Khadiija,
3 bilood qofna laguma diyaarin karo.
See loogu diyaarin lahaa?
Qofku wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad, wuxuu u baahan yahay inuu ordo oo jirkiisa diyaariyo, wuxuu u baahan yahay meelo kala duwan inuu ku ordo weliba si hawada, sababto hawada u socda iyo hawadu ka tegay farqi baa udhexeeya. Wuxuu u baahan yahay in xeebta lagu ordisiiyo, wuxuu u baahan yahay inuu beero ku buuraha ku ordo, wuxuu u baahan yahay inuu meel caadiya ku ordo.
Dhul aad u kulul ku ordo, inuu xoogaa qabow
Wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado, sababtoo qofku neefta uu qaadanayo in la yaqaano, in xitaa tartankan aan la iska geenin madaxa gee uusan noqonin, uu noqdo maaragtay tartan uu qofku u diyaarsan yahay. Tan labaad, haddaa usoo noqdo hadalkii ahaa waxaa loo aruuriyey lacagta tigidka. Sidaan ognahay, Olombikadu waxay ku bixisaa qarash, cid walbo kasoo qaybgalaysa, wadan walbo kasoo qaybgalaya.
Guddiga guud ee Olombikada caalamigaa ku bixiya.
Ha, qarash baa lagu bixiya. Marka ayada lafteeda sharaf dhaca in la yidhaaho hay'ad ba wax loo weydiiyey. Ma ahan qaxooti meel ku xaraysan, waa nin qaran matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay
War haddaan guul keenayna xataa haddaa dadweynuhu aruuriyaanna dhib maba lahane oo wadan iska burburayaanba nahay, laakiin qarashkaas in la isweydiiyo waa tahay, maxaa lagu bixiyaa? Waayo haddaba tiimka hoteelkiisa iyo cunadiisa iyo diyaaradihiisa waxaan u malaynayaa Sidii Maxamed iyo inaan loo ururin oo qarashkaas lagu bixiyo.
Ay bixinayaan.
Midda kaleeta, haddii Olombikada ayaga laftirkooda ay sheeganayaan dhaqaalo daro inay jirto, waxay u sameyn karaan ciyaartooyda iyadoo muddo fiican intay u qabtaan akoon ay u furi karaan, ay dhihi karaan Soomaalida dhan donation ha u sameeyaan. Ethiopia haddii la geeyo ama Kenya training uu ku sameeyo, tababar, lacag saas u badan kuma baxeyso. Qof kastoo Soomaalina wuu jecel yahay in markaas Soomaaliya horumar ay gaarto. Haddii $1 xataa akoonkaas uu ku shubo, ciyaartooydaas waxay ka dhigi kartaa ciyaartooy birtol runtii natiijo fiican keeno.
Hata dadweynaha wixii hadda gadaal nagala qabsaday ama hadda dhow telefishinka shiday, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Bandhiga Aamina, telefishinka kal sanad ka daawanaysaan. Waxaanu ka hadlaynaa waxaweye guuldarooyinkii Olombikada sanadihii ugu dambeeyay naga soo gaaray. Bal waxaanu isku dayaynaa inaanu meel saarno sababaha guuldarooyinkaas ay noogu dhaceen, inkastoo wax walbaba xugun eeba yihiin, laakiin qaran burburana aanu oo wax walba inaga burbureen. Isboortiguna uu la mid yahay waxyaabihii kaabayaasha muhiimka ah ee la burburay dowladnimada ay tahay. Laakiin haddana sideedaana guuldaradaas hadda 2020-ka waxaanu tegaynaa ee Olombikadii kalaa la qabanaya, Jabaan baa lagu qabanaya, haddana mid 2024-ta mid kalaa la qabanaya. Bal sanadada dambe tani naguma dhacday, seena uga sii tabaabashaysan karnaa, insha Allah. Talooyinkaasuna waa dambeeyaan, inkastoo dadkii aanu telefoonada ku rabno sidii aanu u rabno aanay noqonaynin. Haye, ee arintan aan xogogaalka aanu u nahay ee ah isboortigiiba haddii qabyaarad lagu labo, maxay idinla tahay inay soo bixiso iyada laftirkeeda laga hadlayo?
Runtii Isboortiga waxaan ognahay in uu yahay kii qabyaalada burburin lahaa asaga, laakiin haddii isboortiga qabyaalada lasoo geliyo, runtii taasi waa runtii waxay siinaysaa.
Macnaha kan ma raba inaan qalwareejiyo barnaamijka, laakiin xogogaalnimada annaga aanu u nahay ayaa ah in xiriirada ay qabaa'il la kala qaybsadeen, xiriirkaas reer hebelaa madax ka ah, xiriirkaas reer hebelaa ka ah, xiriirkaas reer hebelaa ka ah, xiriirkaas reer xoogaa waxay moodaa ma isqabanayso.
Runtii isboortiga Waxaa fiican qofka ehelka u ah.
Xiriir isboortis oo la rabo.
Runtii hadda inta waxaa jooga Axmed Nuur Seega Ruushka, waana la taliyaha Olombikada. Runtii mar aan wareystay wuxuu sheegay inaan lagala tashan xataa.
Dadka sidaas oo kale ee taha oo khabiir ku ah way habbooneed in lagala tashto ciyaaraha sidaan oo kaleeto. Markii meel la aadayo tartan, waayo aragnimo badan ayaa laga heli lahaa. Sidoo kale wuxuu joogaa wadanka Ingiriiska, waxaa xataa suuragal ahaan leed waxyaabo badan inuu markaasi ka kabo. Waxaa is leedahay mararka qaar wixii dad gooniay ku xirxiran yihiin ma furfurno.
Cuqdada qurba joogta loo qabayaa goorba lagu qaadaa iyagana dadka dibadaha joogaa.
Waa sax Aamina, horta waa wax cad oo Soomaalidu og tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa runsheeg waa ceeb sheeg, laakiin runsheeg ceeb sheeg maahan.
Ceeb sheeg, ha. Haye.
Runsheeg waa qayr sheeg.
Qayr sheeg, haye.
Ha, annagu
Qayrka haddii la dareemo loo qayr noqonaa.
Ha, haddii aan sheegno oo nidhaahno dad qaasa ayaa ku tagrifala oo siday ayagu rabaan u adeegsada, daqligii soo galana siday tahay uma isticmaalaan. Ninkan waa nin qabiil, ma aha nin qaran. Markuu nin qaran yahay ayuu qarannimada dareemaya horta.
Haye.
Maadaama markii horetaba qabiil wax lagu qaybsaday oo ay tahay afar albaab oo albaab walba ay ku qoran tahay qabiil, dee ninkaani qabiilkiisu uga faa'iideyna wixii meesha kasoo gala maaha.
Wareer waa.
Dee qaran waxba kama gelin.
Waar.
Ninku markuu qaran yahay ayuu qaran wax u qaban karaa. Laakiin qofka haddii qarannimadii iyo qabiilkii iskaga darsan tahay, horumar mana gaarsiinayo. Waxaan dib u dhac ahayna anigu ina gaaraysa ma umalaynayo. Dee dowladda federaalkana ama si cad ha u sheegto, ha tiraaho dee federaalka waayo dee qabiilada waa lagu qaybsanayaa sportskii, ama ayada lafteeda ha soo farageliso oo ha qaramayso oo maaragtay dadka u ehelka ah ku wareejiso. Qad telefon ayaana soo galay, Amina.
Qad telefoona soo gala. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Khadiijan uu soo noqota umalayna.
Halo.
Wuu ka go'ay Khadiijo, Amina.
Waa go'ay.
Runtii
Bal insha Allah wuxuu isku dayi doonaa farsamayaqaankeena sare Idris, haddii aad heli karayno insha Allah. Idris haddaan heli karayno ayaan bal aan isaga isku dayno. Khadiija waxaa laga yaabaa in telefoonka ku yara xumaaday, haa.
Waa sax Aamino. Marka waxaan dhihi lahaa in dowladdu way ujeedaa, waxba kama qarsoona. Inkastoo ayada lafteeda teeday haysato oo howlo badan ku furan yihiin, haddana way awoodaa oo waxaa jira moogtahay xiriir u gaar ah sportiska. Ha farageliyaan dadka u ehelka ah sportiska muddaduna kusoo dhex jiray, ugana wanaagsan dadka hadda ku jira.
Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idris, soo dhawow.
Soo dhawahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa Aamina, adiga iyo wiilasha kula fadhiyada aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkaa soo dayseenna aad baan ugu faraxsanahay.
Idris, adiga oo mahadsan, maadaama muddo lagu raadinayay, waaw, hawshii baanu ku soconaynaaye, hawsheenaanu wadanaynaaye. Waxaan ku weydiiyey, haddaad barnaamijka hore dhageysanaysay, haddii kaleba waxaa tahay weriye madax bannaan oo badanaa ka aalaaba ka faallooda.
Aamina, Idris maahan, waa qof kaleeta ayuu yiri.
Ma qof kalaa? Halo, halo.
Ha ha ha, Aamina, Idris maaha, waa nin kale.
Aniga waxaan ku ogahay beriga dhana Idris sugaaye. Idris waxaan ku raadinaya muxuu ahaa? Matara makis. Haye walaal, magacaa adoo raalle ah?
Suldaan Axmed Xuseen baa la dhahaa walaal.
Haye, bal soo dhawow. Bal niyow, haddaad la socoto barnaamijkan wuxuu uu ku saabsan yahay Olombikada iyo guuldarooyinkooda, waxa guntaha noo suree, maxaad dhihi lahayd adigu? Ma dadweyne caadi aa tahay horta mise isboortiga waad ciyaartaa oo waa aniga waad dhaantaa?
Maya, muwaadin Soomaaliya aan ahay oo arrinta ayada dhiiladeeda qabo oo ka xun baan ahay, dadweyne kamid ah.
Haye, wax kasta iyada maan korka ka saarnaa?
Wax kasta waxaa weeye guuldarada lagu dhacday dowladda Soomaaliya iyo xiriirka Olombikada Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah. Dee runta inaan la sheegaana fiican. Waxaa hadda laleeyahay Olombikada Soomaaliyeed waa ka madax bannaan yahay, kama madax bannaan kara wasaaradda isboortiga hoos tegaya. Qaran iyo calan iyo ciid buu qofka ku ordaya. Marka waa haybad qaran in wax looga qabtaa lahayd oo lagaga qayb galo. Waxaa horta aada uga xumaay 8 qof in meesha loo diro. Waxaan rabi lahaa dowladdu inay xataa 50 qof oo taageerayaala tigdhada intay ka bixiso oo dadkaas u sacabiyo calamada u taaga xataa lagu daro. May dhicinin. Waxaan ka xumahay laba qof inay Soomaaliya oo dhan ay matalaan keliya. Waxaa la rabay cayaaraha fudud oo kaleeto, 100-ka gabdhaha ordahaya, wiilasha 200 ordahaya, wiilasha 100 ka ordahaya, kuwa 5000 ordahaya in la badiyay ahayd. Laakiin waxaan dareemayaa inaan sidii ku habboonay loo marinin ee dad la iska soo qaqabtay. Waxaa la rabaa gobolladu xataa orodada waa ku kala fiican yihiin Soomaaliya, deegaanadu waa ku kala fiican yihiin.
In ummadda waxay ahayd loo bandhigo gobollada iyo maamul goboleedyada Soomaaliyana macaa Somaliland in loo gudbiyo ay ahayd. Marka waxaa moodaa meel dhow in laga soo qabtay oo sharaftii Soomaaliyaba dhowr qof lagu soo koobay. Marka waxaanuna ma aha in la qabiileeyo oo la dhaho reer hebel inoogu qaybiyo isboortigii sidii xildhibaanadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa golo caalamka adduunka iskugu tagay inaan ka qayb galno. Marka arrintaa aad baan uga xumahay, waxaana u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo xiriirka olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda isboortiska inaysan maalin dambe ilhaanada noocaasa lagu samaynin. Haddaana buuxin karin kaalinkana, waa inaana garoomada adduunyada aana tegin ama siday tahay aan uga qayb galnaa oo loo istaagaa dadweyne iyo dowlad.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Dadka kalea marka jaaniska siinaynaa, mahadea kaa gaadha taladaada, aad baad u mahadsan tahay. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Aamina, waa ku maqlaa si fiican.
Haye walaal, magaca? Idris.
Waa Idris Cabdulqaadir Awteesa kula hadlaya.
Maanta waxa waaye dad labadii qofoon raadinayo inbaa aan ayaa sidii ninkii shabakada ku daystay badda oo malaayga raadinayo kale aan ku noqday. Haye, bal adigana waxaad qabta walaal noo sheeg, bal maxay kula tahay xalka inuu yahay?
Barnaamijka aadaan u daawaday runtii. Ragga stuudiyaha kula fadhiya ayaa barnaamijka si fiican u falanqeeyay oo ka wada hadlay, dulduleelan badana ee ifiyey. Laakiin waxaan doonayaa, Aamina, inaad fursad yar ii siiso inaan qodobo yar dul istaago.
Haye.
Waxaa jira, Aamina Muuse Wehliye, horta saddex arrin ayaa meeshan isdul saaran. Soomaalida qofka markaad wax ka sheegto badanaa waxay u maleeyaan inaad dacaadeynayso, laakiin waa dhaliil. Dhaliishuna markasta hadday noqoto mid mugdiga toosh ku ifinaysa waa mid wanaagsan. Marka anigu dhaliishaan qabaa waxay tahay saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay tahay dayaca ciyaartooyda, isla xisaabtan inuu jiro xagga tababarka. Marka dayac ciyaartooyda oo kale waa laga hadlay oo Cabdinaasir Kaneeca ka mid ah, Saamiye Yuusuf oo Cumar ka mid ah, iyo Samsam iyo Maxamed oo iyagana Ingiriis iska dhiibay. Labadii wiilkii gabadhiina hadda Brazil noogu maqana waa wiilkuu tuu xanuunsaday, gabadhiina wax keeni weyse, isagana wax keeni waay. Taas waa labada soconaan. Laakiin midaan rabo inaan dul istaago waxay tahay, Aaminay, isla xisaabtan inuu jira ayaa meesha muhiima. Waa inaan dadkan la xisaabtanaa. Ma aha keliya xiriirka in eedda la saaro, laakiin waxaa muhiimsan isla xisaabtan inuu jiro, isla xisaabtan guud. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Kaneec oo kale, Olombikada Soomaaliyeed, Olombikada oo internationalka ayuu calankeenii geeyey oo ka qayb galay. Maanta wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho. Aaway yaa loo xisaabtamaya? Saamiye iyadana maxaan ku yidhahdaa, iyadoo daryeel weysay ayay baddii koshay, ayay baddii gashay oo ay geeriyootay. Yaa lala xisaabtamaya geeriyadeeda? Samsam iyo Maxamed iyagina waa isdhiibeen, wiilkii waa kan. Isla xisaabtankaas inuu jiraa muhiim ah. Mana jirto wax ka jawaabaya oo dhahaya Saamiye annagaa eedeeda qaadeeno, Kaneeco annagaa caafimaad dibadda u qaadeeno. Waxyaabahaasaa jira. Tan labaadoo raba inaan markaan kasoo gudbo qodobka isla xisaabtanka xagga tababarka, waa idinkii ka dhawaajiyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Ninka hadda guulaystay tartankii oo wiilkii Maxamed Daawud oo ka qayb galay, ninka guulaystay magaciisa waxaa la yihahdaa Hagos, Ethiopian waaye. Bal waxaad eegtaa tababarkiisa. Markaan wax yar dul istaago, buuraha China ayuu kusoo tababaranayay muddo 3 sannadood. Waa buuraha China, isigoo ka tegay Ethiopia ayuu China aaday, xaggaasuu ku tababaranayay. Mo Farax isagana isagoo Ingiriis ah oo tababar caalami ah helaya ayuu intuu baxay Ethiopia aaday. Bal way isdhaafeen, u fiirso. Annagii waxaa hadda maamada ka maqlayay waraysigeeda in 3 bilood dadka ku qaadatay. Ma caafimaadkiisaa la baaraya? Ma nafaqadiisaa laga fikiraya? Ma maxay tahay aawa trainingkii adkaa? Hadda aniga waxaan la sheekaystay habeen hore, waxaan la sheekaystay isaga laftarkiisa, orodyahanka la sheekaystay Maxamed Daawud. Wuxuu igu yidhi markaan meesha istaagay afar iyo 23kii kale ee nin aan la tartamayay kulligooda waa yaabuu dhahay.
Your credit is low.
Mo Farax la tartanno waa wax oo qiimo leh, nin oo Ingiriis oo 3 bilood isku xigta qaada. Laakiin waxay tahay dhaliilaha jira in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ama xiriirka Olombikada ama guud ahaanba in
Xiriirka ciyaaraha fudud, siiba Olombikada, siiba ciyaaraha fudud ayaa dee ciyaaro fudud oo kan shaqo ku leh.
Siiba ciyaaraha fudud, taas waay dhaliisha meesha aan rabo.
Haye, Waaya, marka talada markaa soo koobto, waxaa laga yaabaa telefoonka inuu haddana marka kale aada noo dhibo, moogtahay, hood ka baxdo adoo israacsanaya. Taladaada dhan markaad ururiso, maxaa ku talin lahayd ilaa 4 sano kale hadda ka naga xigta? Maxay tahay markaanu ka qayb galayna ciyaaraha ka dhacaya Jabaan, maxaa ku talin lahayd sidaan wejigan weji ka qurxunsan meesha ku tagno? Waaba baxba, waxaa laga yaabaa inaan waxaa ka maqan. Haye Idris, hadalkiisa maxaa idinkaga baxay?
Waxay ila tahay horta Aamina, Idris wuu ka hadlay, wuxuu uga hadlay siday ahayd xiriirka fudud, Ciyaaraha fudud ayaana eedda leh, maadaama horta aysan ka fekerinin qofkan ma u diyaarsan yahay, caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa ku bixi lahaa.
Ciyaaraha. Waa ismaqlaya. Haye.
Qofku daryeel u baahan yahay.
Absolutely.
Dadka uu la ordaayo, Mo Faarax, haddii aad daawato barnaamijkiisa, habeenkii oxygen ku seexdaa.
So sambabada usuu
Si sambabadiisu ay Ha aaryo fiican u qaataan, u furmaan.
Usuu buuxo. Aaryo fiican u qaataan.
Wuxuu kaloo sameeyaa sida uu Idris ka dhawaatiyey, Ethiopia tagaa, tigid u goostaa, hotel u tagaa, buurahaasa lagu ordisiiyaa, maadaama hawadaasi ay leedahay.
Buurahaas Hawada cub aa noqon. Si ugu soo
Marka dadka saas loo dhaqaaleeyey, waqtiga la geliyey, macallimiinta u qaaskaa loo sameeyey, diyaaradaha loo sameeyey, cuntadooda laga fekeray, caafimaadkooda laga fekeray, wiil 3 bilood lagu soo qabtay Stadium Conis oo intaan ognahay cabirkiisu yahay lagu wareejiyey, ma mateli karo.
Oo tigidkana loo soo qaaraa.
Oo tigidkiina loo soo qaaraa.
Diyaaradda markii la saaro meeshii loo wada fataq lagu siiyeyna shib laga yiri.
Tan labaad, Markuu wareysiga bixinayena wuxuu sheegay in uu walwal, qof horta walwalaayo gool ma gaari karo.
Inkastoo tiim la socdo.
Qof niyad jabsan oo cabsanaya oo dhahaya hadda maa lagu dili doonaa xaafadaadii, waxaa kaaga soo baxaysa marka
Waaba depressed qof. Qof la dilay, mid soo lama dilin, nin tababara ah, coach asoo kuma dhimin.
Lagu dilaa.
Okay.
Waxaa meeshaas kaaga soo baxaya marka inuusan helin daryeelka u baahnaa oo ahayd in gurigiisa laga soo qaado, tababarka la keeno, tababarka laga qaado, maadaama uu yahay nin qaran dhan matalaya, in gurigiisa lagu celiyo misna. Haddii taasi dhici lahayd ma walwaleen, muusa dheheen gurigeyga marka usii socdo waxaan ka cabsanayay gurigaaga ma tegi, nabad ma ku tegi doontaa, ma usoo bixi doontaa?
Qofka horta Cabdiqaadir, adaa ku wata, markuu uu tartan rabo inuu ka qayb galo, labada shay ugu dhibka badan waxay tahay marka horeeto horta inuu nabad haysto qofka, facilitygan inuu haysto. Waxaa usoo saddexeyn karo in familigiisa dhaqaalo ku filan ay haystaan. Isaga xataa waxaa laga yaaba inuu family leeyahay. Qofka noloshiisa familigiisa wax ma siin karaa oo gadaal reerkiisa ka baahan yahay.
Oo gadaal reerkiisa ka baahan yahay.
Marka wuxuu ku fikirayaa in gurigiisa ku laaban doono kow, wuxuu ka fikirayaa facilityga uu ku aalminteela. Yarka xataa tartanka waxaan ku aragnay isagoo bacad isaga ordaya, facility ma ahan markaas. Inteeda kale familiga qoyskiisa wax muu u hayaa, noloshiisa ma hayo. Waxyaabo badan ayay u baahan tahay in Olombikada ay fiiriyaan. Laba qofood hadda ciyaartooy waa nagu yar tahay, sida ay ayadaba ka dhawaajisay in Qadiijo in markaas loo baahay team badan oo 50 qof gaarayo.
Gabadhaba waa ogtahay, waa sheegtaa.
Markaas xataa qofku waxay siin kartaa dhiirigelin markuu arko garbihiisa ciyaartooy badan oo bilado qaadayo socda, asaga xataa wuu dadaalaya.
Cabdiraxmaan, adaa ku watee, waa ognahay sportska qofku markuu wato oo uu cayaarayo muruqaa boodi karaa, wuu dhaawacmi karaa, baagaab xitaa maysa wadin qof kaleeto. Maxamed haddii maanta wax ku dhacaan oo muruq boodo,
Dabeeta hadda
Sideed qofood ay hal dhakhtar ayaa ku jiray, laakiin asaga laftigiisa caddeyn fiican uma sii heno, laakiin sideed qofood ay wadeen.
ama wax ku dhacaan. Yaa geli lahaa booskaas waa su'aal.
Dhakhtar ayaa ku jira meesha. Waxaa laga yaabaa in ninkan Maxamed sida Olombikada hadda waxay kusoo qeexeen ama ku jiraba waxa la yidhahdo marketing commission ay leeyihiin. Marketingkaas ma u waayeen xayeysiin xataa shirkadaha ma ugu waayeen ciyaartooyda markaas matalayso inay lacag ugu U xayeysiiyaan ama shirkadaha ganacsatada waaweyn in funaanadooda lagu xayeysiiyo.
Kuwa kala sameeyana u xayeysiiyo. Kuwa maaliyaha
Markaas isagana xataa bishii $1000 haddii shirkad siiso, in waxa markaas u suuragal lahayd in markaas hamigiisa uu dego.
Waana usii socon lahayd.
Waana usii socon lahayd.
Fursadaas kama dhumi lahayd.
Xataa markaas ma laga yaabo inuu wadamo kale iska dhiibo, uu laaban lahaa.
Jiro.
Markaas wuxuu ogyahay contract, wuxuu haystaa heshiis oo markaas dhaqaale soo galaayo. Marka waxyaabahaas xataa dhanka marketing Olympicada waxaa umaleynaya inay aad ugu jiifaan.
Waxaa la leeyahay waqtiga soo gaabay ayaa la leeyahay, timeka waa ayaa naga dhammaanaya, laakiin talada guud markaan soo koobno, wiilaliyo, talada guud ee barnaamijkan kasoo bixi karta maxay tahay 4ta sano ee soo socoto loogu diyaar garoobi karaa, Cabdir?
Aniga waxay ila tahay horta Maxamed wuu tegay meeshii.
Inaan la bedelo.
Horta inuu soo noqonayo in kaleetaan la ogeynba. Meesha kuwii horeta mareen hadduu maro waa gaarkeeda, waa weji kale.
taas naga dhaafe, taas naga dhaafe.
Haddii uu yimaado Maxamed oo soo noqdo, Maxamed daryeel ha la siiyo 4ta sano soo socotana tababar ha loo sameeyo, caafimaadkiisa ha laga war helo.
4ta sano soo
Meesha ragga ku tartami doona ay tagayaana, haddii aan la geyn karin meel ka sokayso xitaan ha la geeyo, maadaama uu Kenya ka yimid. Kenya iyo Ethiopia waxba iskuma jiraan.
Maryana sidoo kale iyadana.
Maryamna sidoo kaleeto.
Waa tahay, aniga waxaan dhihi lahaa tartan ma dhamaysta, Cabdiqaadir?
Ma Samsam waa joogtaa hadda?
Samsam waa joogtaa.
Waatay Waraysigii ay VOA siisay Samsam 2012-kii ka qayb gashay, waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan tababarto oo maalin uun aan waddankaygii matalo."
Sax.
Ayada naftirkeeda haddii dhiirigelin la siiyo, ila waddankaanay joogtaa, fursad badan ay haysata ay ku tababarato.
Aad iyo Waa ka qayb geli kartaa, saa aaminsana.
Waa ka qayb geli kartaa, saa ila tahay.
Sidaad la socotaba, Aamina, tartamadii hadda socday dhan dadkii ugu badnaa ee kasoo qayb galay oo hal asal kasoo jeeda Soomaali bay ahaayeen.
Waa ogahay.
Dadka soo labayaa waa Jamaican.
Shanta wiil soo tartameen oo wiilkii labaadna wiil kale noo soo galay, lix wiil baa isla tartantay oo wada Soomaali ah, laakiin dalal kale matalaa.
Waa Jamaican.
Haya, talada guud.
Talada guud horta waxaan siin lahaa marka ugu horeyso 400 qof ha usoo dirin aan dhihi lahaa aniga inuu tartan kaga qayb galo 400, because East Africa kama qayb galaan. Dadka 400 ka qayb galo xataa lagu wuxuu ku leeyahay six pack. Midda kalena inay kasoo aruuriyaan gobolada.
Lugaha xataa six
Lugaha six pack waa dad waxa loo baahan
Bolt baa ayaa 200 iyo 100 isku koobee. Annaga 400 maxaa
Marka Olombikada waxaan dhihi lahaa xiriirka inay kasoo xulaan gobolada oo dhan, haddana inay bilaabaan inay soo aruuriyaan gobolada, degmooyinka, tartan ay u qabtaan, iskuulada xataa ay kusoo biiriyaan tartamo orodada ah, bootinta, dabaasha, miiska, wax kasta oo ciyaaro aan wax ku heli karno.
Qoorta.
Haddii aan wax mid ku weyno, si mid kale aan wax ugu helno. Taasaan dhihi lahaa. Ugu dambeynna waxaan dhihi lahaa Olombikada haddii la dhaliilo, dhaliisha ha qaataan. Dhaliisha haddaad qaadato, wax badan oo waxaad heli kartaa oo faa'iida markaas ama horumar ayaad gaari kartaa.
Okay, anigana barnaamijka waa soo gabagabeynaya. Talada guud ee barnaamijkan guud ahaantiisa kasoo baxda waxa waaye natiijadiisu in xiriirku sida isu dhaamo, in hadday qabyaaladi jirto meesha laga saaro. Aniga maxay toon xaafadihii Xamar oo kaleeto iyo xaafadihii wadanka oo kaleeto iyo goboladii wadanka oo kale, hogaamiye kooxyada xoog kuwa isu jireen oo kale iyo isboortiga isma qabtaan. Isboortiga iyo qabyaalada isma qabtaan. Halkudhig isboortisaa jira oo weli nool oo ah maxaa lahayd? Jir caafimaad qabta maskax ayaa maskax caafimaad qabta gasha. Maskax caafimaad qabtana qabyaalad maba geli kartaba. Maskax hadday caafimaad qabto qabyaalad ma imaan karto. Iska daaya waxaasi, waa lagu hodmay, wadankii oo dhan baa ku burburay. Qabyaalad hadday jirto dhexdiinana naga saara. Xiriirada kubadda sidooda midku doona ha ahaadee isxilqaama oo ogaada idinka keliya meesha inaadan ka talinin, oo annaguna ah dadweynuhuna ay sharafdu iyo sumcad doonayaan. Haddaadan lacag haysanina hadda iska sheega. Waddankaba markay abaar ka dhacdo waa loo gurmadaa. Waxaa tiraahaan noo gurmada. Hadda 4 sanaa ka dhimay Olombikada, intaas waa lasii aruuri karaa wixii oo dhaqaalaha loo baahan yahay. Laakiin inaad idinkuna dadaashaan, maxay toon dadweynuhuna ay moral support siiyaan oo niyadda dadka ka taageeraan. Han insha Allahu tacaala barnaamijkii bandhiga Aamino ee ka sheekeynayo guuldarooyinka Olombikada, maxaa gondaha inoo suray, maanta waa naga intaa. Kulli intaanan ka bixin waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiqaadir Sigad, Khadiija oo hogaaminaysa tiimkeena oo Rio jooga, iyo Idriis Alteso oo ah weriye madax bannaan oo isboortiga, iyo ninkii kale isagana dadweynaha ka tirsanayna soo wacay. Waxaan raaligelin siinayaa dadweynaha kale qadka telefoonka isku dayaya intaa ay usoo geli waaye. Barnaamijkii toddobaadka intaan nooga egyahay. Intaanu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.